الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee dacwada ku howlan ee waktiga dheer kusoo jiray ayaa maanta miiska marti u ahaa ama mimbarka inuu ka hadlo aadaab alxiwaar, xiwaarka iyo aadaabtiisa, insha Allah. Sheekh Jacfar, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay ama had iska leh, Ilaahay inoo fududeeyey khayrka iyo wanaagga anagoo isku sheegayno. Mowduuceena, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida lanoo sheegay, wuxuu noqon doonaa aadaabta la xiriirta xiwaarka ama wadahadalka. Saad og tihiin, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aad baan u jecelnahay. Maadaama saxaabada waan jecelnahay, maxay ahaayeen? Malaa'ig ma ahayn, maxaan ku rahdaa, nebiyana ma ahayn, macsuumiin ma ahayn. Ayagoo sidaas ah waxaan jecelnahay saxaabatu rasuulillaahi, waan jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaan ku jeclaanay? In la isweydiiyo waa. Ayaga bini aadam bay ahaayeen, sida anaga bini aadam u nahay bay bini aadam u ahaayeen. Inkastoo oo Nabi Maxamed ay diinta toos uga qaateen, bini aadam bay ahaayeen. Bini aadamkana waxa waaye khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Waxaa dhici karta waxyaabo fara badanna khaladna inay lahaan karaan, waxyaabo fara badan oo saxna inay lahaayeen. Marka annaga wax allaala wixii ay ku ficnaayeen bay culimmadii naga horreysay noo soo guuriyeen. Wax allaala wixii ay ku khaldameen mise ay khalad ka dhaca meel kaga dhacayna way naga astureen. Waan jeclaanay. Marka nin qof maanta oo waxa waaye hadduusan kharibnayn oo waddadii saxda uusan qofka ka leexanin, qof maanta saxaabada necab ma jiro, hadduusan qofkaasi qof qalloocday hadduusan ahayn. Asxaabta marka waxaan ku jeclaanay wanaagooda ayaa lanoo soo gudbiyey, xumaantoodana waa lanaga qariyey. Adiga maanta mithaal, qof adiga aan ku aqoonin haddii maanta looga sheekeeyo wax allaala wixii xumaan aad samaysay keliya, haddii looga sheekeeyo, qofkaasi intuusan adiga ku arkin ayuu ku nacayaa. Maxaa yeelay xumaantaada ayaa usoo hormartay. Haddii qofka markii inta aadan arkinna wanaaggiisa lagaaga sheekeeyo, khayrkii lagaaga sheekeeyo, waxa waaye qofkaasi inta aadan arkin baad jeclaanaysaa. Hadda fiiri diinta annaga hadda diinteena islaamka ah, dad muslimiin ah ayaa waxa waaye saxaabadiina taabiciintii ka soo qaateen, taabiciintii taabiciintii ilaa culimadeena na soo gaarsiiyey. Culimadeeni qofba qofki kale waxa waaye ka mid ahaa, midba kale qofka kale walaalkiisii wanaaggiis ayuu ka sheekeynaya, wanaaggiis uga sheekeynaya. Sheekhi saas ahaa, qof kastaba qofkii ka horeeyey buu ammaanaya. Maadaama ay is ammaanayeen, waxa waaye culimmadii oo naga horeysay waa wada jecelnahay. Maxaan ku jeclaanay? Wanaagoodaa lanoo sheegay, khada'oodii waa lanaga asturay. Hadda maalan waxaa dhici karta waxyaabo fara badan oo ay kutubta ku yaallaan, waxyaabo fara badan oo aan munaasab ahayn dadka caamada in loo sheego ayaa kutubta ku yaalla, oo khata laga yaabo inay culimmadii hore ka dhacay. Haddii adiga qof dhintay oo diinta u dadaalay, wax badan soo qabtay, wanaaggiis aada uga sheekayso, khayrkaasuu qabtay, saan buu ahaa, saan buu ahaa, saan buu ahaa, adiga wax allaala wixii xaggiisa kaaga imaado, wax allaala wixii sheekh hebel baa yiri lagu yidhahdo, waad jeclaanaysaa. Laakiin haddii wax allaala wixii khata iyo gaf lahaa keliya lagu soo ururiyo oo wanaaggiisa oo dhan la asturo, waxa waaye waxba kama qaadanaysid. Marka annaga marka waxaan rabnaa inaan dhaqankaasi aan horta barano. Kuwa annaga nala joogo iska daaya, kuwa annaga naga maqanoo horteena tegay yaa waxaan rabnaa inaan wanaagooda ka sheekayno. Si marka wanaagooda markaan ka sheekayno, waxa waaye wax allaale wixii xaggooda nooga soo gudbiyo, samcan wa taacan waan qaadanaynaa. Laakiin qof marka horeba lagugu diray oo waxa waaye lagu yidhi saan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa lagu yidhi, adiga waaba necbaatayba, necbaashaa lagugu abuuray.
Goormaad xaqa ka qaadanaysaa? Wanaag goormaad ka qaadanaysaa? Masalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa markuu ummado ka hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa: "Tilka ummatun qad khalat." Taasi ummad bay ahayd. Markii laga sheekeeyey, "Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat", wax allaala wixii wanaag ay samaysay ayadaa iskale, "walakum maa kasabtum", idinkana waxaad shaqaysataan ayaad leedihiin. Maxaa lagu gabagabeeyey? "Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun." Adiga waxyaabaha lagu weydiinaya ka mid ma aha qof kaa horeeyey wax uu sameeyey, adiga laguma weydiinayo. Maadaama adiga aan lagu weydiinaynin, shaqaha ka dhiganin. Waxa waaye, maxaa la dhahay, qof kaa maqan oo maala mar hore dhintay ka sheekayntiisa oo ceebtiis inaad sheegto. Haddii intaad ceebtiis sheegi lahayd, waxaa kuu fiican in wanaagiisa aad sheegto. Wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa lahaa. Xumaanta iska astur. Maxaa yeelay, Ilaahay baa wuxuu nagu tarbiyey Qur'aanka markii saxaabada laga hadlay oo Ansaar, Muhaajiriin iyo Ansaar laga hadlay, dadkii ka dambeeyey oo annaga iyo intii naga dambaysa, waxaa la yidhi: "Waladiina jaauu min bacdihim", kuway asxaabta taabi, waxa waaye Muhaajiriin iyo Ansaar, taabiciin, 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 intii ka dambaysay annaga iyo wixii naga dambeeya, waxa waaye "Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna", maxay dhahayaan? Maxay ku ducaysanayaan dadka mu'miniinta? "Yaquuluuna rabbana kfir lana", Ilaahow annaga noo dembi dhaaf. Dembi dhaaf Ilaahay adiga weydiiso kow. Waxaa kaloo leedahay "Rabbana kfir lana" markaad tidhaahdo, maxaad ku xijinaysaa? "Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan", walaaladanada oo iimaanka nooga hormaray, Ilaahu ayagan u dembi dhaaf. Fiiri, "sabaquuna biliimaan", maxaa la raacay marka? "Walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu", Ilaahow cuqdad iyo uurkutaalle iyo xumaan aan u qabno Ilaahu qalbigan ha ku ridin. Marka fiiri, Ilaahay baad u baryaysaa. Bini aadam waaye, qof kastaba wuxuu shaqaystay buu qabrigiisa Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adiga marka haddaad shaqo ka dhigato, waxa waaye qofkaas ceebihiisa la raadi, ogow adigana ceebahaaga waa la aruurinayaa. Bini aadamkana fidrada Ilaahay ku abuuray waxa waaye, qof haddaad qof kale wax uga sheegto, hadduu qofkaasi xataa aad isku guruub tihiin oo aad saaxiib tihiin, qalbiguu kaa nacaya. Fidrada Ilaahay ku abuuray bini aadamka waay. Qof hadduu aad aragto qof kale wax ka sheegaya, adiga ma jeclaanaysid. Marka haddii adiga aad dad wax ka sheegto, dadka ceebahooda aad raadiso, ogow adigana ceebahaaga waa la aruurinaya. Waxa waaye waa ceeba. Dad badan baa waxay ka shaqeeyaan dadka ceebahooda inay raadiyaan, qofka inay shaatiga ay ka gubaan oo ay dhulku ku jiidaan oo sharaftiisa ay ku dheelaan keliya ka shaqaynayaan. Waxa waaye kuwaasi wanaag kama shaqaynayaan. Marka taas marka waxa waaye si guud ahaan waxa waaye xiwaarka iyo wadahadalka, waxa waaye intaas horta inay nooga horeeyaan aad u muhiim u tahay. Midda labaad, annaga dad muslimiin haddaan nahay oo aan xaqdoon nahay, qofka walaalkaaga ah markii aad wax isku qabataan, horta waxaa lagaa rabaa inaad waxa horta ikhlaas inaad ahaado, waxaaga inay Ilaah dartiis ahaadaan. Haddii waxaagaba aan ikhlaas ahayn, ujeeddo kale aad leedahay, waxa waaye waddada saxda ma ku hanuunaysid, ma toosid. Maxaa yeelay waddada ujeeddadaada khaldan. Qofku waxaa la rabaa ujeeddadiisa inay saxnaato. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha faa'iideynayo waxaa ka mid ah waxa waaye qofka kow horta qofku waxaa la rabaa adiga inta aadan qof kale ceebihiisa aadan raadinin, adiga meeqa ceebood leedahay horta gadaal isugu soo noqo, isfiiri adiga. Waxa waaye kow waxaa la rabaa qofka inuu horta diinta Islaamka fahmo, faham saxiix ah, saliim inaad leedahay. Adiga fahamkaagii markuu saliim noqdo oo uu saxiix noqdo, fiiri, fahamka adiga aad fahamsan tahay markuu saliim yahay. Haddii fahamkaagu khaldan yahay, wax ma sixi kartid. Qofka wuxuu haysta ayuu wax dadka siiyaa, wuxuusan haysanin ma bixiyo. Hadduu adigaba fahamka kaa khaldan yahay, maxaa saxaysaa? Adiga horta isa sax, fahamkaaga saliim ha noqdo, saxiix ha ahaado, wax khaldana ha iska dhaadhicinin. Haddaad wax khaldan aad isku dardarto, waxa waaye waxbaan saxaya aad leedahay, waxa waaye waxaa samaynayso waa khaldanaanayaan. Waa qodobkaas waaye fahamkaagii. Labo, ujeeddadaadana inay wanaagsan tahay oo Ilaahay dartiis inay ahaato, ikhlaas waxaaga inay ahaadaan, waxaaga inay Ilahay ikhlaas ahaadaan. Fiiri, ikhlaaska iyo fahamka saliimka ah way iskaamilayaan. Haddii ujeeddadaada ay xun tahay oo ikhlaaskaaga uu xumaado, fahamkaagana uu saliim yahay, saxiix yahay, waxba ma ku tarayso.
Waxa waaye fahamkaaga markuu saliim yahay oo saxiix yahay, ujeeddadaadana inay saxiix ahaato, Ilaahay dartiis inay ahaato. Maxaa yeelay qofka hadduu fahamka ka khaldamo oo wixiisana ikhlaasaan ahay uu leeyahay, fahamkana ka khaldamo, wuxuu sameynayo wax khaldan bay noqonayaan. Maxaa yeelay fahamka hadduu kaa khaldamo, mithaal mathalan, qof muslim ah oo aad masale aada isku haysataan oo isku khilaafsan tihiin ayaad waxaad ka fahamsan tahay inuu gaal yahay mise murtad yahay aad ka fahamsan tahay. Fahamkaagii khaldanaa ayaa ujeeddadaada si u fiicnaa, ujeeddadayda way fiican tahay, waxay u kutaraysa ma leh. Fahamkii khaldanaabaa wuxuu kaa halaynayaa ikhlaaskii uu kaa halaynayaa. Marka fahamkaaga inuu saliim noqdo waa tiirka kale oo ku dhegan ujeeddadaadana inay saliim ahaato. Waa isku xiran yihiin. Markuu fahamkaaga marka waa ra'sumaal, waa intaan qof kasta ra'sumaalkiisii. Ra'sumaal waa taqaanin, dadka ganacsadayaasha ah oo ganacsiga ka shaqeeya, waxyaabo waxaa jira oo ay shaqada ay ku bilaabaan oo ra'sumaal yidhaahdo. Waxyaabo waxaa jira oo markii, maxaan ku rahdaa, ra'sumaalkaasi lagu badbaadiyo oo faa'iido la yidhaahdo. Marka fahamkaagii oo saliimka ah oo saxiixa ah waa ra'sumaalkaagii, ujeeddadaadii oo saxiixa ahna waxa waaye waa ra'sumaalkaagii. Labadaas inaad ku mitido waayo. Marka labadaasi waa ra'sumaalka. Marka waxa waaye inaad fahamkan saliimka ah iyo saxiixa ah inaad howlgeliso oo aad ka shaqaysiido, fahamka saliimka inaad fidiso, waxa waaye ujeeddada ikhlaaska inaad fidiso waa ra'sumaal waaye. Markaad ka shaqayso khayrka iyo wanaagga aad ka shaqayso, waxaa kuu badbaadaya fahamka, waxa waaye ra'sumaalka kuu badbaadaya. Mithaalka ayaa wax ku fahmaynaaye, waxa waaye mathalan qofka waxa waaye salaadaha faradka ah waa ra'sumaalkiisa, salaadaha sunnadana waa faa'iido waaye. Waxa waaye hadduusan qofka salaada sunnada aan ku dadaalin, waxa waaye faradkiisii khalal ayaa ku imaanaya, khalal ayaa ku imaanaya. Qofkii waxa waaye ganacsadaha ahaa oo waa waaye ra'sumaalkiisi intuu meel dhigo oo uusan ka shaqaysiinin oo aan howlgelinin, waxa waaye ra'sumaalkaa ka dhammaanaya. Marka qofka markii oo uu rabo inuu ra'sumaalkiisa u badbaado, waa inuu fahamka saliimka ah iyo ujeeddada saxiixa ah oo, maxaan ku idhaahdaa, oo ra'sumaalkaaga ah waxaad ku badbaadinaysaa inaad ka shaqaysiido oo aad howlgeliso, fahamka saliimka inaad faafido, ujeeddadii saxiixa ah ikhlaaska inaad faafido oo aad ka shaqayso, adigaa badbaadaya. Taas waa mithaal waaye. Mathalan qofka haddii uu rabo inuu salaada subax oo jamaaca inuu ku dukada rabo, waxa waaye jamaaca salaada subax ayaa waajib ah. Salaada subax waxa waaye salaatuleylka iyo raatibada ka horeysa waajib ma aha. Hadduu qofka uu yidhaahdo mathalan wuu seexanayaa, markuu hurdaayo waxa waaye salaadii subax buu rabaa inuu soo kaco. Salaada subax waa ra'sumaalkiisii waaye. Ra'sumaalkaasi muxuu ku badbaadinayaa? Wuxuu ku badbaadinayaa waxa waaye sunnooyinka salaatuleylka uu qofka qof salaatuleyl soo kacay oo waxa waaye salaadii subax, salaada subax labadii rakac ka horeeyay tukaday, qofkaasi ra'sumaalkiisa salaada subax waxa waaye kama tegayso. Laakiin haddaad tidhaahdo sunnadii iyo salaatuleylkii iyo wixii oo dhan iyo raatibadii xagga haddaad iska dhigto oo aad tidhaahdo aad ku midido, waxa waaye aad difaac ka gasho faradkii, waxa waaye shaydaan cadowgii wuxuu kugula dagaalamayaa waajibkii kugula dagaalamaya, waajibkii inuu khatar kaa galaa dhici karto. Marka waajibka waxaa lagu badbaadiyaa sunnada. Sidaas darteeda culimmadeena waxay yidhahdaan: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Mathalan markii la weysaysanaayo, weysada waxaa la yidhahdaa wejiga waxa waaye sohdin buu leeyahay, gacmaha sohdin bay leedahay oo la dhaqaayo, lugaha saas oo kale. Haddii wejiga sohdintiisii haddii aadan ka kormarinin, sohdintii aan ku ekeyna haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu meeshii weysadii kaa caddaato. Marka inaad ka kormariso waxaan waajib ahayn waay, inaad ka kormariso waajib maaha. Marka maxay waajib ku noqotay? Waajibkii ayaa la-aanteed aan dhammaystirmaynin. Marka in lala yimaado wixii aan waajibka ahayn waajibay noqonayaan. Marka waxaan ka wadaa mathalan dadka dagaalama, waxa waaye markii meel qof hadduu qola hadday dagaalamayso, dagaal iyo xabado iyo wax la isku ridaayo, qofka meeshuu raba inuu badbaadsado difaac kama galaayo.
Waxa waaye wuxuu ka gelayaa markuu meeshaan uu rabo inuu badbaadsado, meel aan meeshii ka ahayn buu ka dagaalgalayaa. Meeshaas haddii laga adkaado iyo hadduu uu qofka ka adkaadaba, waxa waaye meeshiisii lama qabsanin, gurigiisa u badbaadaya. Laakiin hadduu gurigiisa difaac ka galo oo meeshuu ka dagaalamayo uu gurigii noqdo, waxa waaye wuxuu noqonayaa meesha gurigii in laga qabsadaa laga yaabaa, mise gurigii xabada in eber looga dhigo. Marka waxaan ka wadaa qofka fahamkiisa saxiixa ah iyo ujeeddadiisii ikhlaaska ah oo ra'sumaalkiisii hadduusan howlgelinin oo uusan ka shaqaysiinin oo aan dadka gaarsiinin oon ka shaqaysiinin, waxa waaye biyo fadhiyo waxaa la yidhaahdaa biyo socdaa kiciya. Marka adiga haddaad fadhiid noqoto waa lagu qaadaya, waxyaabo badan baa kusoo galaya, ra'sumaalkaaga ayaa khatar galaya, fahamkaaga ayaa khalal galaya, ujeeddadaada iyo khalal galaysa. Marka waxaa la rabaa si aan u gaarno wanaagga iyo khayrka, waxa waaye inaan ujeeddadeennana ay wanaagsan tahay, waxa waaye fahamkeennana uu saxiix yahay. Marka qaybtaani waxa waaye waa muqadimadii oo aadaabta xiwaarka aan ka hormarinay. Waxaa kaloo noo imaan doona casharo kaloo ku xigo oo qofka marka asaga marka annaga inaan isdhisnaan rabnaa. Marka qofka markuu asaga uu isdhiso, wixii fiicnaa markuu asaga uu barto ayuu dadna dhisi karaa oo dadna wax bari karaa. Laakiin adigoo aan dhisnayn oo fahamka aan ka dhisnayn iyo ikhlaaska aadan ka dhisnayn, waxba ma qaban kartid. Carabtu waxaad tidhahdaa faaqidu shay laa yuctiih. Waxa waaye dadka qof aan waxba haysanin waxba ma bixi karo. Adiga marka horta adiga isdhis. Marka waxyaabihii annaga aan isku dhisi lahayn oo fahamkeenana saxiix ku noqon lahaa, ujeeddadeena ay saxiix ku noqon lahayd, ayaa mawaadiic ayaa hordhac uga dhigaynaa xiwaarka iyo dooda. Haddii intaasi aan ku guulaysano, waxa waaye waxyaabo fara badan aniga marka aan fiicnaado oo adiga aad fiicnaato, wixii naga dhexeeya qalbigeenu wuu hagaagsan yahay soomaa, wixii naga dhexeeya si sahlan ku xallin karnaa. Laakiin haddii adiga aad jiran tahay oo fahamkaaga qaldan yahay, ujeeddadaada ay qaldan tahay, aniga khalad fahamkayga eber yahay, ujeeddadeeda eber tahay, waxaan ku xiwaartanana natiijo kama imaanayso. Maxaa yeele haddii in la wada hadlo oo xiwaar la sameeyo, waxa waaye faa'iidada laga rabay faa'iidadii goorma imaanaysaa? Waxaas muqadimada aan sheegayna in la sameeyo. Marka waxa waaye inta aan isku waafaqsannahay aan ka wada shaqayno oo aan iska kaalmaysano, kadibna wixii aan isku khilaafsannahayna waan u imaan doonaaye. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala sheekheena Sheekh Jacfar Xaaji Cali kelmadda qayimka uu na siiyey fii miisaani xasanaati Ilaahay ha yeelo, innagana kuwii ku anfaca Ilaahay naga dhigo. Nuqdooyin aad u muhiim ah ayuu sheekhu baraarujiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa isagoo kale inuu badiyo insha Allah. Silsilad ayaan rajaynaynaa inuu ka bixin doono mimbarka, mimbar xiwaar oo loogu talagalay culimada ku ceraysatay dacwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barakeeyey in ay ummadda ay u faa'iideeyaan, iyo daa'irta jaamacadaha kasoo baxaya ee faraha badan ee mimbar ay dadkooda uga faa'iideeyaan inta badan aan joogin. Dhammaan ummadda mimbarka inay kusoo dhawaadaan oo ay dadkooda uga faa'iideeyaan sida sheekha ayaan ka codsan lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala Ramadaanta ha inaga aqbalo, musiibooyinka iyo xanuunada jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga mariyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.